Maantan saaxibi waa in salaamay. Su-aasha u badan oo laysoo weydiinaya waxa weeye: maxaan sameynaa, ustaad? Maxaan sameynaa? Muuqaalkana kugu sheegaya, by the way, waxaa samaysay. By the way, waa muuqaalka labaad oo maanta sameynayo. 7 hours kahor mid baa soo geliyay saakay, soo daaba, update u dambeeyay weeye. Muuqaalkana waxaan, saaxiba, inaan kugu sheegay wax aad sameynaysid iyo newska u dambeeyay 3 saac ilaa 4 saac u dambeysana waa kula sheekeynaya. Iyo saaxiib yaal, suuqa aad buu u dhacsan yahay, waa la yaaban yahay. BTC waxay ku dhowdahay 85,000 baa laga yaaba inay taabato. By the way, ninka loo yaqaana CZ 2020-kii wuxuu soo dhigay postigan buu soo dhigay bartiisa Twitter ama X hadda loo bedelay. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waxaan sugi doonaa ciwaan ayadoo ah BTC waxay kasoo laabatay 101, waxayna soo taabatay 85,000. 2020-kii buu soo dhigay, December 17-keedii. 85 hadda wax yaraa ka dhiman BTC, 87,000 bay hadda mareysaa, 2,000 unbaa ka dhiman inay hoos usoo dhacdo. Ninkaana waxaan ku yiri 2020-kii buu soo dhigay. Yaa u warrama haddaa ninkan CZ? Waxyaalaha, saaxiib yaal, mucjisaa weeye inay macquul noqoto baa runa. Dhowr jeera postigan soo qaatay, maalintii ugu dhowdahay, waayo markii u horreysay all time high samaysta weeye 100,000 iyo xoogaa, haddana hoos imaanaysa. Marka macquul weeye suuqa inuu intaa kasii hoos maro, BTC lasoo daadiyo. That's why muuqaalkan raba inaan kugu sheega, saaxiib yaal, suuqa tartiib ku gal. Suuqa tartiib tartiib baa loo galaa, 10%, 15% baa loo galaa, hawada gelin. Waxaa laga yaabaa, saaxiib, casaanka inuu sii bato. Saaka muuqaalkii halkan wuxuu marayay 87,000, marba 86 kusoo taabatay, haddana wajidaan. Marka update baan kaga hayaa, saaxiibayaal, waxyaalaha sameynaysid iyo dhowrkoona macquula, saaxiibayaal, hadda aan maalgashan ka dhin, insha Allah waa kula wadaagaya. Maadaama sax ay cabsi badan jirto, hadda fearka wuxuu marayaa 29, dadku waa baqayaan. Ogaadana, kuwa ugu nasiibka xun waxa way, saaxiibayaal, kuwa lacagtooda kala baxo adoo khasaare ku jiro. Haddaa lacagtaada kala sii baxdo waa laba khasaaro. Carabta maxaa dhahdaa? Albakhiilu yakhsaru marrateyn miyaad iga soo hagaajiya? Carabigii waa adage. By the way, kuwaasaa ugu adag, waayo suuqa hadduu soo laabto oo meel fiican kusoo laabto, adigana adoo khasaare ku jira haddana kasii baxday, suuqana soo laabtay la faa'iido, markaas xanuun bay ku tahay. Marka ha baqan, saaxiibayaal. Bitcoin dominance, saaxiibayaal, waxay maraysaa 60% oo weli, saaxiibayaal, lacagta BTC kan soo bixin. Waxayna la yaabay goormee wey altcoin season. Altcoin season ilaa December la sugayo wuu dheeraada. By the way, waa dareemi karaa, saaxiibayaal. Intaana kuu sheegin, saaxiibayaal, coinanka ugu macquulsan, waxaa la newska u dambeeyay insha Allah inaan kula wadaago. Wiilkii Trump, Eric Trump, baa wuxuu yidhahdaa "Buy the dips", iibso, waa gift wey. Dips is the gift bay dhahaa, ma fahantay? Waa hadda kale ugu fiican, macnaha hoos kasii weeye. DCA samee, iibso. Waxa uu ku dhawaaqay ninkaas hala iibsado yiri. Weliba BTC baa waxa weeye buu si gaara u magacaabay. Marka laga faa'iidaysto BTC da, iibso, aruurso. 87,000 mare discount oo bixina, suuquna hawada gelin, aayar u gal. Beri waxaa laga yaabaa inay 85 ku timaado, nobody knows. Marka ninkaas Iran waxaas yiri. Sidoo kale, saaxiib, Tron waxaa shaacisay in gas free transaction laga dhigayo USDT da. Heshiis bay la galeen. Isbuuca dambe waxay dhaheen USDT wax fee ah lagama qaadayo. Gas waxaa loo yaqaana gas fee, wax fee ah ma jiro doonayso. Blockchainkaasi wada shaqeyn buu la sameeyey, mataqaanaa, Tether, which is perfect. Sidoo kale, saaxiib yaal, big news baa wuxuu kasoo baxay blockchainka. Elon Musk asagii hay'adda DOGE looga dhigay Mareykanka, madaxweyne Trump uga dhigay madax oo ahayd, mataqaanaa, lacagaha iyo isdabamarinta iyo musuqmaasuqa iyo arrimahaas, adoo efficiencyga guud ahaan Mareykanka shaqeysa. Marka wuxuu yidhahda waxaa la helo yidhi, mataqaanaa, lacaga badan isdabamareysa la helay, shuruuc badanna waa ka keeni doonaa wuu leeyahay. Waxa weeye Congresska nasixi doona. Ninkan Mario baa waxa weeye repost ku sameeyey, wuxuuna kusoo qoray: "Xilligii ugu fiicneed ma tahay oo la isticmaali kara blockchain?" Elon Musk reply usoo galay, "Yes" buu yidhi. Marka wujeedaa dee blockchainka isaga waa very transparent, xataa doorashooyinka lagu qaban karaa, lacagaha lagu xisaabsan karaa. Waa one of the technology ugu waaweyn lasoo saaray qarnigan weeye. Waa good news buu tahay crypto community, waayo cryptocurrency waxyaalaha unique ku tahay waxa weeye blockchain la isticmaalayo, web3. Sidoo kale, saaxiib yaal, CEO-ga shirkadda Tether, waa shirkadda iskale USDT-ga stablecoinka, Paulo ayaa wuxuu sheegay in tartamayaasha iyo siyaasiyiinta ay ka shaqeynayaan sidii u dili lahaayeen Tether. Macnaha businesska waa lala dagaalsay, competitorska iyo, mataqaana, politicianska waa lala dagaalsan yihiin buu leeyahay, iyagoo isticmaalaya, wuxuu yidhaha, sharciga, iyagoo dowladihii shaar dowlad noo soo gashanay bay isticmaalayaan, laakiin waxay ilowsan yihiin in product ka fiican samayn karaan tan. Marka wuxuu ka wadaa energyga aad gelinaysaan inaad businesskayga burburisaan, energyga geliya meel positive oo business samaysta oo product lamid ah xataa samaysta kan. Yes, waa macnaha waa wuu la helay ninkaas. Marka ninkan, saaxiiba, shirkadiisa dunida dhan baa ka yaaban. Waa shirkad, saaxiibel, waqti kooban jirta, haddana aad ay u weyn tahay. Market capka, saaxiiba, ujeedaa waa 140 bilyan wey market capkeeda. Wax yarna way jirtaa, shirkada weyn bay ka sareysaa.
Volume keliya jirta, mar keliya waxay ka shaqeysaa sarifka. By the way, dadka sariflayaasha exchange-yada baa ka shaqeysa crypto, lacagta u badanna ka sameeya, labada jeerba faa'iida ka sameeya. Marka Tether waa stable coin, faa'iidadu aad u tiro badanna wuu ka helaa. Marka business dad badan baa ka xun, asna ogyahay. Sidoo kale taxbal youtuberka caanka ee loo yaqaana Coffeezilla tweet buu soo qoray. Ninkan wuxuu YouTube-ka saaxiiba caan ku yahay, dadku dabagalaa oo documentary waaliyu sameeyaa, soo tijaabiya. Coffeezilla la dhahaa YouTube-ka hadaa kasoo maqata, naar naar weye, dad badan buu soo mariyaa. Wuxuu waxyaalaha khasaarada keenaya waxaa kamid ah waxa loo yaqaan scammer retail investorska over and over. Kuwaasaa waxay weeye scam badan inay ku dhex wadaan cryptaha oo suuqan qaribayo. Sidoo kale saaxiib yaal, Bybit waa exchange la jabsaday 4 beri ka hor. Lacag 100,000 oo Ethereum wuxuu u celiyey exchange-yadii taageeray oo macnaa deyn bay siiyeen xilligu u baahnaa si dadkii loo kabo. Wuu celiyey 100,000 Ethereum. Marka already wuu soo kabtay, keliya waxaa ku harta leeyahay 33,000 Ethereum baa ku hartay uusan weli bixin. Marka dhammaanba exchange-yadii saaxiibayaal xoogoodii lacagtiisi wuu celiyey. Marka Bybit basically wuu soo kabtay, wuuna soo laabtay. Boosagana saaxiibayaal waa kii hadaaye muuqaalka bilowgiisa aan kugu sheegayay. ZZ baa wuxuu saadaaliyey, Highland buu soo qoray bay 2020-ka uu soo qoray. Wuxuu yidhahdaa Bitcoin marbay 100,000 gaari doontaa, wayna soo 85 kusoo laaban doontaa. Marka 101 way gaartay. Marka waxaa leedahay right time weeye in maybe haddana waxba ugama harin. By the way, maybe xataa ina caawa taabato 86 hadda ujeedaanba, kun iyo xoogaa baa kaar, 1900 baa kaartay. Marka ninka haddii u rumowdo, tweet kaluu soo qoriyaa oo dhihi doonaa "GOAT-ka cryptaha waa aniga", waayo 2020-kii nin saadaaliya, waa 5 sano ka hor nin saadaaliya ka waran Bitcoin 100,000 bay gaari karta. Marka waa iska nin suuqan waxa way khabiirka oo taxliilin karaya, by the way. Marka taxliilintiisa iyo khabiirnimadiisa baa intaa keenaysa. Sidoo kale saaxiib yaal, Bybit move fiican bay maanta sameeyeen. Waxay iska diiwaangeliyeen dowladda India, iyagoo dib u bilaabaya saaxiib yaal adeegyada ay ka wadeen ganacsi buuxa. Marka Bybit movekaas way sameysay. Okay, marka haddii aan kusoo laabano, marka saaxiib yaal, coinanka isleeyahay dadka ha iibsadaan. Basically dad bilowa hadda isoo weydiinayo xagee ka bilownaa. Hadda maanta xafiiska xataa dhalinyar baa kula shiray 3 saac ka hor, shir baa kasoo baxay dhalinyar halka xafiiska igu yimid reer Holena. Runtii kulli waxay haysteen inay cryptocurrency bilaabaan. Marka su-aalaha runtii aad ay u tira badan yihiin. Saaxiib yaal, BTC number one weeye, 68,000 ay maraysaa, 8.53% bay dhacsan tahay. Fursaday bixinaysaa BTC. Bitcointaada iibso, IRI insha Allah ayaa loo galo. Marka fursad weeye, maybe inay dib u laabato. Marka inay 90,000 100 kusoo laabtaa macquula. By the way, mar haddii meeshan taabatay, move ku xiga waa hawadii galaysaa. So marka waa meel fiican laga raaci karo. Marka ayr u gal, lacagta ugu talagasha xoogaa geli, habeen dambe fiiri, haddii sii dhacda sii geli, haddii soo laabatana waa alxamdulilah meesha joogtay. Ethereum asna saaxiib yaal coin fiican weeye, sanadkan inaa haysto waa lagaa rabaa, qasab weeye. Coinka labaad weeye Ethereum, waa in haysta lagaa rabaa. Sanadkan meel fog buu gaaraya. Hadda meesha 2400 sooma, 5000, qaar $7,000 bay leeyahay inuu gaarayo. Marka please Ethereum taada iibso. Saaxiib, I'm not financial advisor, aniga tala dhaqaale ku siin mayo ma ihi. Basically do your own research. Aniga educational purpose way, waxaan information baa ku siinaya, waxa weye adiga intaada iska baar. Marka disclaimerka marba waa dhahaa, so financial advisor mihi, do your own research insha Allah, do your. Marka Ethereum saaxiib waa coin fiican, waa coinanka aniga aan saarnahay, waa ku jiri kadhaa. Sidoo kale saaxiib coin macquul ah oo blockchain macquula iskale waa Sui, 2.8 buu marayaa Sui. Wax macquula saaxiib all the time highgiis inuu ku laabto oo meel fiican saaxiib yaal runtii soo taabto. All the time highgiis waa $5 weeye, hadda $2 maraya. Marka Sui waa blockchain, wuxuu la tartamayaa Solana. Runtii waa coin fiican weeye, mashruuc weyn buu ku fadhiyaa, xoogna uu socdaa, coinan badan hadda hawada uu ka saaray. Marka Sui 2.8 maraya, ka faa'iidsan ka dhaa. Coinkeen afraad saaxiib waxaa weeye Solana, intaa ujeedaama 142 maraya. Hal coin iska iibso haddaa awoodid Solana, hal coin iska iibso. 8% buu dhacsan yahay Solana. Ayada maybe inay intaa ka hoos marto, xoogaa iska sug baan ku dhihi ayada, waayo inay weli hoos sii aada macquula, because ayada mar dhaweetay all the time highgada soo taabatay, waa iyada waa laga filiyay basically inay halkan saaxiib yaal ay gaari doonto. Sidoo kale saaxiib yaal, coinka waxa weeye waa Chainlink weeye. Mashruuc weyn buu ku fadhiyaa saaxiib yaal. Link tickerkiisa yahay, waa coin cajiiba coinka saaxiib yaal, $40 maraya, weliba asaga 10% u dhacsan yahay. Asaga discoin buu saaxiib yaal maanta bixiyey. Mashruuc weyn buu ka shaqeynaya saaxiib yaal. Mashruuc ka shaqeynaya waxa weyn saaxiib yaal, architecture design buu leeyahay. Wuxuu rabaa blockchain-ka, bangiyada caadiga ah, traditional bankska iyo blockchain inuu isku xiru rabaa. Marka ecosystemkaas waa hagaajinaya. Marka saaxiib yaal, mid ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn weeye cryptocurrency, waa inaa ku jidhaa. Wuxuuna ka wadaa real assetka. Sidoo kale Avalanche baa kamid asna saaxiib yaal, 9.56 bixinaya, waa discount fiican asna, waa ka horta qiimaha Avalanche. Dhankaas saaxiib AI agentska haddii aad tagna, ayagana coins fiicana ku jira AI agentska. By the way, waa kana, waxa weeye aad buu dhacsan yahay kan, Coinka waxa weeye artificial loo yaqaano intelligence, coin fiican weeye. Virtual Protocol leh ha ka shaki coinkan, inkastoo si fiican u dhacsanay, laakiin waa coin runtii aada u fiican weeye. AI 16Z waa coin fiican. Xagee ka heli kadhaa? Haddaan ku dhufto market hubka, market haddii aan kusii dhufatid, wuxuu ku tusay exchange aad ka heli kadhid. Hadda kanoo kale Bybit waa ka heli kadhaa. AI 16Z ka coin fiican waa AI agent ah. Bitget AI agent waxaa weeye waa coina, saaxiibayaal, waxa weeye agent, haddana AI agent ah weeye. Shaqooyin dadka qaban jira bay kuu qabanayaan, whatever waxay tahay. Marka Bybit waa ka heli kadhaa, Bitget waa ka heli kadhaa, Raydium waa ka heli kadhaa, Kraken. Marka by the way, isbuuca dambe video Kraken aan sameeyey, exchange aada liisoo weydiiyey, waa idiin soo diyaariyey. Teamka edit ku maqan yahay ayaa ka horsugaya, waa idiin soo gelinaya. MEXCna insha Allah isbuucan aan diyaarinayaa, exchange list ugu jiraa. Marka waxaas dhan baa ka heli kartaa keliya Binance. Binance kale waa ka heli kartaa. Binance inay soo list gareeyaan, waayo one of the biggest exchange weeye. AI 16Z waa kuwan fiican, saaxiibayaal. Dhankaas, saaxiibayaal, AI da caadiga haddii aan fiirin, ayagana waa sidoo kale. NEAR Protocol waa dhacsan yahay. ICP ba kan ishaan ku hayaa coinkan. ICP coin fiican weeye, by the way. Pyransaur waa ku jira asaga. Runtii coinkan si xun buu usoo daatay, ma fahantay? 700 baan waxa weeye buu waa dhexaasa mariyay. Haddana wajeedaan aad ba, saaxiibayaal, coinkan loo soo daadiyey, ma fahantay? Pyransaur waa lasoo daadiyey oo time highgiisa waxa ujeedaan 700 wey, inuu kalaata macquul ah. Marka Pyransaur coin fiican wey, price ahaan asaga ugu qaalisan markay noqoto AI-ga, waa coin fiican. Render asna ujeeda meeshii la fiiriya maanta waxa weeye discount baa ka jira. Virtual Protocol coin fiican wey, coinkaas isha ku haya. Grass xataa coin fiican weeye. Akash waa coin fiican weeye. Saaxiibayaal, le ma soo koobi karo, ma soo koobi karo. Waa runtii suuqa maanta aad u dhacsan yahay. Marka iya saaxiibayaal, coinanka maanta dhaxa waxaa ka mid ah Quant. Coinka aad u fiican, by the way. Coinkan coinanka aan saarnayo ku jira, coin fiican wey Quant, by the way, isha ku haya. Binance waa ka heli kadhaa, Bybit waa ka heli kadhaa, Trust Wallet waa ka heli kadhaa, MEXC waa ka heli kadhaa. Marka coin fiican wey coinkaas. KuCoin wuu ku jiraa, coin fiican weye. Waa runtii coinkaas isaga dhaqaaqay labadan storygan iyo dexigan dhaqaaqay iyo dexigan balaa, inta kale waa daateen. Ujeeda saaxiibayaal, wada discount wey, halaga faa'iida insha Allah. Aad baan saaxiib idin salaamaya. Ciao ciao.